Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso, taariikhduna waa 3da bisha May sanadka 2025. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno maanta. Waxaana filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo ee caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah. Dagaal ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza oo goordhow warbixintiisu ay soo dhacday, iyadoo laleeyahay askar ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa dagaalkaa lagu qararamsaday, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, sida Kataa'ibul Qasaam iyo weliba dhanka Israa'iiliyiintaba laga sheegayo dagaalkaas. Haddaba faahfaahinta dagaalka iyo sida uu u dhacay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mid ka mid a maxaabiista ay Alqasaam haysato ayaa la sheegay oo dhowaan ku dhaawacmay duqeymaha Israa'iil in Alqasaam ay soo bandhigtay hadal la yaab leh oo ujeediyey. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa odayaasha dhaqanka magaalada Gaza oo hadal cajiiba jeediyey shir jaraa-id oo ay goordhow ku qabteen magaalada Gaza. Haddaba warbixinadaasi oo dhan waa Gaza. Caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybta ugu dambaysa waxaan ku eegi doonaa Ruushka oo wacad ku maray magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine in yar oo kooban gebi ahaanteed inuu dhulka ku dhigayo haddii tallaabo uu uga digay Ukraine ay ku dhaqaaqdo maalmaha soo socda. Tolow tallaabadaasu maxay tahay Ruushku uu ka digayo? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker.